Laba su-aalna waa qabaa oo aan wasiirka u qabi doono iyo guddiga. Aniga horta Cabdiqaadir Muxudiin la yidhahdaa Dalxa, waxaan ahay agaasimaha guud ee qorsheynta gobolka Banaadir. Hoolkaana ma ogi qof kale inay ku jirto oo tiimkii farsamada ee go-aankii NCC da wax ka soo qorana waa ku jira. Marka wax badan gudaha ugama dheeraan doono, laakiin faallooyin dhowraan raba inaan ku hormaro oo ay ka mid tahay hadda meesha la aaday, ee qof iyo cod doorashaha la aaday iyo axsaabaa la aaday iyo waxa ku qoran tirada badan NCC da oo la ammaanay oo tilaab aad hore loo qaada ay tahay. Runtii hay-ado badan ayaa shaqo kula arrintaa in la hirgeliyo oo hadda ay halkan fadhiyaan, oo hadday tahay xukuumaddii iyo guddiyadii ay ku jireen dib u eegista dastuurka iyo korjoogteynta iyo sidoo kale labadii aqal oo ayaguna ay joogaan. Dhammaan hay-adahaasi sida ku qorneed go-aanka NCC da lafteeda waxaa halkaasi lagu faray ama looga codsaday inay dhaqaajiyaan hawshaas oo ay waajibaadkooda ka gutaan oo ay soo hagaajiyaan. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabay inaan wasiirka weydiiyo waxay tahay, wasaaradda arrimaha gudaha markaad fiiriso go-aanka NCC da, howlo waaweyn ayaa ku hor yaallo oo wasaaradda la rabay inay ka shaqayso oo ay ka mid tahay sharciyada qaarkood, kii doorashada, kii lagu dhisa guddigii doorashada saas oo kale, iyo midkii axsaabta. Sharciyadaasoon la marsiin hanaankii loogu talagalo oon la dhammaystirin, farsamo ahaan aad ay u adag tahay in la fuliyo go-aanka la gaaray ee codka ah. Su-aasheeda marka waxay tahay, waktiga la haysto ee hadda kan ugu dhowleyda doorashada dowladaha hoose waxay dhacaysaa 30-ka Juun 2024, oo micnaheedu tahay hal sano ayaa halkaas ka harsan. Wasaaraddu ilaa xaggee maray so far, intay gaartay inoo sheegi kartaa? Timelines ay dhihi karto bisha iyo bisha ku xigta iyo bisha ku xigta waxaan geenaynaa golaha golayaashii loogu talagalay sharciyada ma jiraan? Horta taas wasaaraddan raba inaan weydiiyo si markaasi ay dadku yidiilo uga dhasho ama ay yidhaahdaan war waxaan amayba suuragal ahayn. Marka taas wasiiradkan weydiiyo. Guddiga madaxa bannaan waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha 18 biloodaad xilligan ka dhawaajisay inaad rabtiin inaad ku geysiin golihii labadii aqal ay u geysiin. 18 bilood oo Juunta hadda ama Julayda soo socoto laga tiriyo, micnaheedu waxay tahay muddaxileedkuba so far wuxuu gaaray 3 sano. Ma kuu muuqataa 18-kaas bilood farsamo ahaan inay fog tahay, oo haddii 18-kaa bilood lagu socdo eeradii hore loo noqonayo oo ah sanadkii ugu horreeyey markaa in laga hadlo arrimaha masiiriga oo go'aano laga gaaro? Farsamo ahaan ma idiin muuqataa 18-kaa bilood inaysan sax ahayn oo ay fiican tahay inaad arrintan kusoo gebagabaysaan muddada sanadka ka dhiman oo January 2024-ba aad nuqulka ugu dambeeya hordhigi kartiin golaha shacabka markii la fiiriyo deadline-ada taagan? Labadaas su-aal ahayd. Arrinta xildhibaan Canab ka dhawaajiso gobolka Banaadir, wasaaradduna ay si u sheegtay, horta hadda waddanku waa federaal. Wasaaradda arrimaha gudaha hogaaminta guud oo waddanka iyo xiriirinta iyo horumarinta dowladaha hoose ay leeyihiin, laakiin sidii u ahaay 1970-ka hadda dalka ma ahan oo dowladaha hoose lama dhahayo hadda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ayna xukunto. Kuwa gobolka Banaadirna saasay la mid yihiin, kuwaasay la mid yihiin. Doorashada gobolka Banaadir hadda ee degmooyinkeeda laga asteeyane, wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir road map wadajir ah oo doorashada lagu aadayo ayay markaa ay ka soo saari doonaan. Su-aalo badan oo farsamo oo sharciyeed oo ku hareeraysanne iyadana waa jirtaa sida laga yeelaayo. Tusaale haddaan usoo qaato, degmooyinka dowlad goboleedyada waxaa dhiso dowlad goboleedka wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyadoo sharci usoo saarto. Halkan waxaa la isweydiinayaa, degmooyinka gobolka Banaadir doorashadeeda yaa usoo saaraya horta sharciga markaas lagu dhisaayo? Yaa dhismaheeda hogaaminayo? Ma maamul gobolka Banaadir hadda oo Villa Soomaaliya laga soo magacaabaa hogaaminayo, oo wasaaradda arrimaha gudahon annagu aan ku qabsanno dhahayno war u kaadiya, Wadajir iyo Boondheer iyo Hodan iyo maamul laga dhisaayo idinku shughul kuma leeyihiin, kor joogteeya ee kor kala socda? Su-aalo noocaas ahoo kuwa sharciyeed iyo kuwa farsamo ku hareersanaa jiro, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay jiraan ballamo ah in road map wadajir arrintaa laga soo saari doono wasaaradda iyo gobolka wada fuli doono. Waa mahadsantihiin.